Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Aar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Nasteex ee magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka difaacay agaasimaha maamulka iyo xakamaynta Aidiska Somaliland Cabdikariin Xinif eedeymo dhowaan uu soo jeediyey xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah isla golaha deegaanka Burco, oo ku eedeeyey inuu Cabdikariin Xinif hore uu ahaa macallin qur'aan. Waxaana uu Cabdirasaaq Aar wax laga xumaado ku tilmaamay in hoos loo dhigo macallimiinta qur'aanka Ilaahay dadka bara.
Hase yeeshee marka hore waa la is dhaliili karaa, waana la is eedeyn karaa oo way bannaan tahay. Hase yeeshee waa in dhaliishaada iyo eedaadu ay meelo cayiman ku koobnaataa. Haddii ay gudubto, ay xadgudubto, waxaa waajib noqonaysa in wax laga yidhaahdo. Sidaan la soconno, ninkan mudanahay wuxuu dhaliil ka dhigay: waxaad ahayd macallin qur'aan adigoo aan CV lahayn, adigoon aqoon lahayn, adigoo aan waxba baranin, iskuul soo marin oo macallin qur'aan ah baa lagu dalacsiiyo, agaasiba laga dhigay. Waa nasiib daro in macallin qur'aanku uu noqdo wax la yeeso. Qolyahan reer galbeedka beryihii u dambeeyey waxay dagaal ku hayeen diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxay soo gudbinayeen falsafado iyo aragtiyo ay doonayaan inay kula dagaalamaan diinta Islaamka, aragtiyahaas oo ah in macalinka dhiga afka gaalada dhiga in la darajeeyo, kor loo qaado, macalinka hadalka Ilaahay dhigana la yeeso oo hoos loo dhigo, wax la liidayo oo laga xishoonayo, si mustaqbalka loo gaarsiiyo qofka macalinka ah qur-aanka dhigaya inuu noqdo qof liita oo ummadda ka hooseeya oo laga xishoodo qur-aanka in la dhigo, lana waayo qof dambe qur-aan ummadda u dhiga. Waa nasiib daro nin mas-uulih inuu aragtidaas soo xambaaro reer galbeedka oo ummadda horteeda isla soo taago macallin qur-aanku aqoon ma laha, waana qof liita. Arrinkaa xaal baanu ka bixinaynaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa macallimiinta qur-aanka dhigaysa meel kasta ay joogto, annaga sharaf bay naga mudan yihiin, karaamay naga mudan yihiin. Nabigu wuxuu gaarsiiyey alayhi salatu salaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ummaddayda waxaa ugu khayr badan qofka dadka qur-aanka bara, qofka qur-aanka barta ee dadka qur-aanka bara baa ugu khayr badan. Qofka nabigu darajadaa intaa la gaarsiiyey, waa nasiib daro in la yeeso oo laga sarreysiiyo macallinkii afka gaalada dhigayay. Lama aqbalayo in xarbidaacayaadka gaaladu ku haysta diinta Islaamka in lasoo xambaaro. Dadkiina qurba joogga ah ee Yurub muddada joogay waxaynu ka filaynay aqoon iyo aragti fara badan inay soo gudbiyaan. Dalka Bakistan la yidhahdo waa dalka keliya islaama ee leh nuclear, waa dalka keliya islaama ee leh nuclear. Sidii uu nuclearka ku yeeshay waynu garanaynaa. Injineer Cabdiqaadir Khan wuxuu ahaa aqoon-yahan reer Bakistan ah oo wax ku soo bartay waddamada reer galbeedka. Aqoontii uu ku soo bartay waddamada reer galbeedka ayuu waddankiisa uga faa'iideeyey. Wuxuu gaarsiiyey in waddankiisu nuclear yeesho. Raggeenu ka filaynay inay aqoon caynkaasoo kale inoo soo xambaaraan, waa nasiib daro inay aragtidii reer galbeedku diinta Islaamka ka qabeen inay inoo soo xambaaraan. Waa nasiib daro.
Geesta kale, xildhibaan Cabdirasaaq Aar oo sii wata hadalkiisa waxa uu si kooban u sharaxay aqoonta Cabdikariin Xinif iyo heerka uu kaga jiro aasaaska xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo uu sheegay inuu ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay, asteeyeyna astaamaha xisbigaasi u gaarka.
Waa nasiib daro inay aragtidii reer galbeedku diinta Islaamka ka qabeen inay inoo soo xambaaraan. Waa nasiib daro. Waxaan kaloo kelmad ka odhanaya insha Allahu tacaala agaasimaha Cabdikariin Xinif waa runtiisa ahaa macallin qur'aan buu ahaa. Masaajidka Nuurtu ka marin jiray, kutubta ka marin jiray, ibn u dhigi jiray. Dhinaca kale aqoonta maadigahna kama marna. Dugsigiisii hoose dhexe wuxuu ka baxay Sheekh Sukanuun, dugsigiisii farsamada gacanta ayuu ka baxay Burco. Waa nin labada aqoomoodba isu leh. Teeda labaad, diinteena Islaamka ah way dhammaystiranta.
Nolosha oo dhan baa ku dhan, siyaasadda hadday tahay, hadday maamul tahay, hadday nolol oo dhan tahay baa ku dhamaystiran. Waa ayaan daro in loo arko diinta Islaamka inaan dhamaystirnayn, inaan Qur-aanka waxba lagu maamuli karaynin. Qofka diinta yaqaanaa maamulka wuu kaga fiican yahay qofka maadiga qura yaqaanaa. Tusaale waxaa inagu furay Maxamed Siyaad Barre, diinta Islaamka muu farageliyaan hadduu aqoon u leeyahay. Sidii Siyaad Barre usoo xambaaray aragtidii Midooda Sofiyeeti ee xeerka qoyska, haddaad wax walba iskaga soo xambaarto waa mushkilad weeye. Ha loo fiirsado, hana la iska hubsado waxyaabaha lasoo waaridayo ee dalka la keenayo, fikradaha ka hor imanaya diinteenna in la iska ilaaliyo, fikradaha ka hor imanaya Qur-aankeena in la iska ilaaliyo, in la iska ilaaliyo aragtida cilmaaniga ah ee faslu diin cali dowla, dowladda iyo la kala saaro diinta. Waa diinta iyo dowladdu kala maarmi maayaan, diinta iyo dowladdu kala maarmi maayaan. Dad islaama baynu nahay, diinteenaynu ku dhaqmaynaa. Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuu ku mahadsan yahay inuu soo xusho dad diinta ku fiican iyo dad maadiga ku fiican inuu soo xusho, isu dheeli tiro, waanu ugu mahadnaqaynaa. Ma odhan karno qofka diinta yaqaana aqoon ma laha, qofkii yarina isaga ka dhib mudan. Saaxiibkay waxaan soo jeedinaya hadalka noocaas oo kale ah inaanu dib uga soo bixin, iminkana uu ka toobad keeno, Ilaahayna uga soo noqdo. Agaasimahana hadalkaas xaal baanu ka siinaynaa. Waxaan leenahay abti, abti may ahayn hadalka aanu ku yidhaahno, may ahayn abti inaan dadka kugu soo horeyno. Dhaqanka Soomaalidu waynu naqaanaa inaan keenantu dhashalku ka taagan yahay. Hase yeeshee abti waxaanu ku sheegaynaa qurba joogeennu waxaa ku jira qaar waaweyn oo dhaqan celisa oo dhaqan ka soo yaro luma ee raalli naga how. Arrintan xaal baanu kaa siinaynaa. Arrinta Kulmiye Cabdikariin isagaa ka mid ah raggii aasaasay, waa raggii asaanta xisbiga sameeyey labada gacmood. Muusena wasgaran codna wuu hayaa.
Si kastaba ha haatee, dhawaaqan ka soo yeedhay xildhibaan Cabdirasaaq Aar ayaa ku soo beegmaya xilli eedeymo kala duwan loo soo jeedinaya agaasimaha maamulka iyo xakamaynta aidiska Cabdikariin Xinife. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.